Walaalayaal dhammaantiin, waxaa sharaf inoo ah maanta inaynu halka ku kulanno, isdhegaysanno, wada hadallo, wixii fikir iyo talaa isweydaarsanno. Isla mar ahaantaana goglahani waxay ka mid tahay goglaheenna caadiga ah ee soo socday aynu isugu imaan jirray. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda Jubbaland qof kasta oo innaga inaga mida iyo qof kasta oo caalamka jooga, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, aad bay ula socdaan. Meesha ay ka timidna waa la garanayaa, meesha ay hadda maraysana waa la garanayaa. Anu waxaan jeclahay waxyaabaha hoos loo dhigayo inaan kor u soo qaado, waxyaabaha aan la dhihin laga leexleexday inaan taabto. Baryahan wararkiina iyo xanta magaaladu waa fara badnayd, muddo horena waa fara badnaan jirta, laakiin labadan maalmood waxaad moodaysa inay xoogaa soo kacday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xantaasi iyo waxyaabaha suuqa la wado waa warxumo tashiil. Horaynu isu nidhi, go'aan aynaan wada qaadanin iyo tala aynaan wada lahayn qofna kuma dhaqaaqi doono haddii aan la yidhaaho. Waxyaabaha dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inay dhacaan oo maxaanku dhaha iska soo daahana waxay u baahan yihiin dulqaad, waxay u baahan yihiin adkaysi, waxay u baahan yihiin in wakhtigeeda la gaadhsiiyo. Ilaahay baa adduunkan maamula xilliga wax dhacayaan, siday u dhacayaan. Maanta inaan halkan isugu nimaano, halkan aan wada joogno, wax iska qornaabay ahayd oo Ilaahay uu mar hore qadaray. Marka waxyaabaha kalee soo socdaana waa qoran yihin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga haddaad nahay hoggaankii isbeddel doonka, hawshii aynu ku ballannay wax iska beddelay ma jiraan. Wax inuu iska beddelo noo qorshaysan oo aan ka ahayn inaynu guusha gaadhnana ma jiraan. Doorasho xor iyo xalaala inay Jubbaland ka dhacdo waxaan ahayn oo miiska noo saaranna ma jiro. Cid aan hadal kula gelayno iyo cid aan kala hadlayno iyo cid aan kala munaaqishoonayno wax aan ka ahayn in shacabka Jubbaland rabitaankooda ay miiska soo saaraan oo hoggaankooda iyagu doortaanna ma jiraan. Isbeddel doonku ma aha jagadoon, madax doon ma aha. Waxaa la rabaa in la fahmo, cid kastana ay fahamto. Haddaan aniga ahay odaygii aad u dhiibateenna hoggaami, muhiimaddayda koowaad een idinku hoggaaminaya maaha inaan anigu ama madaxweyne noqdo ama aan madax noqdo ma aha. Waa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Qofka ay rabaanna ay doortaan. Taas ayaa wada qancin karta dadka oo dhan. Anigu haddaan rabo keliya ka shaqaynhaya sidaan madaxweyne ku noqon lahaa, wax badan baa hallaabi. Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii qofku uu ka shaqeeyo keliya siduu madaxweyne ku noqon lahaa oo luuqluuqyo intuu ka baxo oo wax kharibo oo wax qoorta isu geliyo oo wax khaldo oo madaxweyne noqdo, kalsooniba ma qababa, maba qabo qofkaasi kalsooni. Sababta uu og yahay inuu si luuqluuqa ku yimid wuu og yahay oo macno aan samaynaynin oo khariban. Sidaasi darteed qofka waxaa la rabaa halkaa shacabka Soomaaliyeed ee joogaa inay inta soo doortaan wakiiladooda oo odayaasha dhaqanku ay soo xulaan xildhibaano. Halkii kursiba hal qof, saddex ma aha. Hadda u fiirsada, saddex ma aha. Halkii kursiba hal qof. 75-ta halkaa marka lagu xareeyana, sanduuq halkaa la dhiga sida caalamka ka dhacda, Soomaaliya o dhan ka dhacda, oo ninka jooga Minneapolis, hadda Minneapolis waxay noqotay qayb ka mid ah Soomaaliya, sababtaa dadka Soomaaliyeed halka joogaana waa ka yimaadeen badan, kuwo badan, kuwo kale oo halkaa joogaana siyaasadda Soomaaliya iyo Jubbaland bay ka shaqaynayaan, iyo ka hoolka jooga ay isku si u tiriyaan: hebel intaasuu helay, hebel intaasuu helay, hebel intaasuu helay, hebel baa guulaystay. Ninka xataa garsoorahee doorashada maamulaya inuu kuu sheega uma baahnid, waa taqaanaa hebel intuu helay, lamana khaldi karo, soo maha? Innaga taasaan horta ku qancayna. Hebel ha loo yeedho, hebel ha loo yeedho, hebel iyo hebeloo meel wada gala.
Adiga maxaan ku idhaha, xilkan qaado, adigu xilkan qaado, adigu lacagtan qaado, adigu waxan kala qaado, Jubbaland ma anfacayso. Jubbalandna intaas way ka weyn tahay, shacabkeeduna intaa ma istaahilo, ee wuxuu istaahilaa inuu masiirkiisa iyo hawlihiisa isagu maamusho. Waxaynu ku ballannay inaan runta isu sheegno. Waxaan ku ballannay in aan lala kala dhuuman wixii yimaada. Hawshii aynu isku ogeyn ee ahayd isbeddel doonka iyo dariiqii aan ku taagnayn, wax ku soo kordhay oo culays ah oo annaga tiimka iyaga hoggaanka ah saarani ma jiro. Wax kasta oo yimaada iyo wax kasta oo laysku dayana waxaan leenahay xirfaddeeda iyo dulqaadkeeda iyo qorshayaasha nooga degan een kaga gudbi doonno haddii aan la yidhaahdo. Isbeddel doonku meelaha uu soo maray ee aad garanaysaan, wuxuu soo maray albaabadan mar baabuur technikii taagneyd, wuxuu soo maray mar dayuurado iyo caleemo saare la samaynayay, wuxuu soo maray mar hanjabaado iyo saaxiibo la dilayay iyo kuwa la xidhayay, intaba wuu soo maray. Maanta waxaasoo dhan waa laga soo gudbay, xaqiiqdaa miiska saaran. Isbeddel doonku 99% wuu guulaystay. 99% wuu guulaystay. Insha Allah inta dambena way dhammaystirmi doontaa. Intaa marka laga tago, isbeddel doonku macnihiisu waxa weeye in uu dadka reer Jubbaland u horseedo wanaag, walaaltinimo iyo inay gacmaha isqabsadaan. Isbeddel doonku wuxuu ka fog yahay qabiil iyo qoys iyo koox iyo in yaroo meel isku soo xidha oo barnaamij gaara samaysata wuu ka fog yahay. Aniga iyo saaxiibaday waxaan diyaar u nahay Jubbaland isbeddel intuu ka dhaco oo cidda ay rabto doorato, agaasimayaal inaan ka noqonno wasaaradaha iyo hay-adaha, inaanu ganacsato iska noqonno, inaan beeraley iska noqonno, inaan kalluumaysato iska noqonno ayaan diyaar u nahay. Taa waxay idin muujinaysaa haddaan qabno baahi madaxtinimo wax badan baan u nuglaanaynaa. Macnaha waxaan taa idin leeyahay inaanaan u nuglaanaynin wax naloo sheego oo aan macno lahayn. Waxaan taa idinku sheegaynaa inaanaan intan kala dhuumanaynin iyo inta daafaha caalamka joogta. Horaan u sheegnay Jubbaland dadkiisu 90% in ka badan waa isbeddel doon, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan. Intaa markaan ka soo gudubno, xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ka jira waynu wada aragnaa. Magaalo heblaa lagu shiray, magaalo heblaa lagu shiray, magaalo heblaa laysugu tegey, magaalo kalea laysugu tegey. Waxaas oo dhani wax annaga noo cuntamaya ma aha. Waxaa noo cuntamaya ama aan fahmaynaa waxaa halkan lagu yidhaahdo, Kismaayo lagu yidhaahdo, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, maxaanku, dhallinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, xildhibaanada lagala tashado oo la yidhaahdaa waxanaa miiska saaran ee taladiina ku darsada oo aan isla wada go'aansano. Taasaana dadka dhibaatada ka saari karta. Waxaan diyaar u nahay reer Jubbaland haddaynu nahay inaan dhisno Jubbaland la wada leeyahay, midaysan, dadku ay ka taladooda ay ka qaateen ee aan looga keenin dad kale ama gobollo kale ama waddamo kale, in aan la dhihin kaalaya noo caleema saare, ee shacabku ay caleema saartaan, hooyooyinka iyo odayaasha iyo gabdhuhu ay caleema saartaan. Ta aynu u soconno waa taas. Howlaha caalamku wado, ama beel caalam ha la dhaho ama dawlado derisa ha la dhaho, intuba waxay macno samaynayaan oy midho dhalayaan marka dalka Soomaaliya gudihiisa taladaasi ka socoto. Dawladaha iyo caalamka raba inuu Jubbaland gacan siiyo Waxay gacan ku siin karaan rabitaanka shacabka reer Jubbaland sida uu yahay, ee sida ay iyagu rabaan gacan kuma siin karaan. Taasaa lagama maarmaana. Intaa marka aan ka soo gudubno, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo hoosta ka wada xariiqno dhammaanteen taladii iyo hawshii iyo isbeddeldoonkii aynu soo daadihinaynay maanta wuxuu joogaa 99% inuu guulaystay. Ilaahay idankiis halka ka dhimanna wuu ku darsami doonaa, kaasoo ah marka ay dhaladu inoo taallo, in dhalada miiska soo saarno, ayuu 100% buuxsami karaa. Waxaan rabaa aan idiin soo jeedinaynaa aniga oo kulligeen aynu, maxaan ku idhahdaa, ka wada shaqaynayno in gacmaha laysqabsado. Jubbaland shacabkeedu waa walaalo. Waxyaabaha dib u heshiisiinta ee laga hadla aniga ma u malaynaya inay macno samaynayso. Wax dagaalsan oo reer Jubbalandna ma jiraan. Khalad baa jira, khaladka in la saxa keliya u baahanta. Halkan aynu ku sheegnay bilo badan iyo muddo badan, Jubbaland hadday ka dhici weydo doorasho la wada leeyahay, doorasho la kala leeyahay baa ka dhacaysa. Haddii caleemasaar la wada leeyahay ka dhici waayo, caleemasaarre la kala leeyahay ka dhacaya. Haddii baarlamaan la wada leeyahay ka dhismi waayo, baarlamaan la kala leeyahay ka dhismaaya. Intiiba way ka dhacday, sooma? Weli waxaan ku celinaynaa oon ku taagannahay doorasho la wada leeyahay ha dhacdo. Waana dhici kartaa, way sahlanta, aaday u sahlanta. Qof waliba inuu Ilaahay aamino, shacabkiisa aamino, dalkiisa aamino, wixii Ilaahay u qoray uu aamino, taasaa muhiima. Intaa marka laga tago, ballanteennu waxay tahay annaga idinkaana dirsaday, idinkaa yidhi hawsha noo qabta. Hawshaas in dhinacyada laga wada taagnaado, loo istaago, mana idin khaayimi doono, mana idin hana ka fakerina taas haddii aan la yidhaaho. Wax kasta oo yimaada waxaan ku taagannahay in doorasho xor iyo xalaala ay Jubbaland ka dhacdo. Hebelow tanaasul horaan uga hadalnay, ha la tartamo. Maxaa la isugu tanaasuli? Tartankii maxaa diiday? Cod in la qaado maxaa diiday? In qofkii Ilaahay u qoray uu meeshaas qabto maxaa diiday? Taasaan ku taagannahay, taasaa inoo ballana. Hawshii qof waliba meeshuu ka haya ha ka laba jibaaro, buuq laydinku furo, sheeko la qoro, sheeko la soo alifo, sheeko maxaan ku idhaha durbaankeeda la tumo. Imisaa durbaan la tumaya meeshaan oo lalahaa saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, oo zero kusoo dhammaatay. Wax kasta oo laysku dayo isbeddelka in lagu majara habaabiyo, meel eberay kusoo dhammaan doonaan haddii aan la yidhaaho. Isbeddel doonkaana guulaysan doona haddii aan la yidhaaho. Shacabka Jubbaland waxaa waajib oo saaran in ay ka fogaadaan hebel maxaa dan u ah ama hebel muxuu rabaa. Waxaa la rabaa inay ka fekeraan maxaa shacabka Jubbaland dan u ah. Qof walba isaga maxaa dan u ah, hebel iska daa waxaa danta u ah, taasoo ah inay walaalnimo ka shaqeeyaan, in gacmaha la isqabsado, in la wada dhisto maamul la wada leeyahay, hoggaan la wada leeyahay. Cid cid colla ah ma jirto, cid cid maxaan ku idhahdaa dhibaato ku haysaa ma jirto, cid cid kale maxaan ku idhahdaa riixi kartaa ma jirto. Gacmaha inta la isqabsado in la wada dhiso, maxaan ku idhaahdaa, maamul la wada leeyahay. Isbeddel doonka Jubbaland mar horena wuu sheegay, haddana waa sheegaynaa, waa ku celinaynaa. Annaga dadka walaalaheena wax nala leh ee reer Jubbaland waxaan ogol lahay inaan wada hadallo, ishor fadhiisanno, sheekaysanno, u sheegno waxa khaldan, ayaguna inay arkaan waxa khaldan, kuna sheekaysanno sidaan doorasho xor iyo xalaal ahayn u qabsan lahayn. Ma aha wax kaloo luuqluuq ah iyo wax kaloo aan loo baahnayn. Ma aha ha laysu tanaasulo, ma aha maxaan ku idhaahdaa hebelow kaale waxaan qaado. Waxaa lagu shawrayaa oo lagu wada hadlayaa doorasho aan wada leenahay saan ku qabsan lahayn. Taasaan annaga ku taagannahay, taasoo macnaheedu tahay inaanaan madaxtinimo baahi u qabine aan baahi u qabno Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Intaa marka laga gudbo, dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, annagu mar walba dowladdeenna waa dowladdanadii. Dhaliilaha laga tirsanaya way jiraan.
Gaabiska laga tirsanaya way jiraan. Waxa keenayna annagu waa garan karnaa. Waxaa keenay, waxaa aad ayaamihii hore Jubbaland maamulkeeda la abaabulahayay, dowladda Soomaaliya faragelin ku haysa, dowladda Soomaaliya faragelin ku haysa, dowladda Soomaaliya wax boobaysa, dowladda Soomaaliya qabiil la dagaalamaysa, dowladda Soomaaliya sidan yeelaysa. Taasaa la odhan jiray. Sidaasoo ma ahayn. Dowladdu waxay rabtaa inay tusto shacabka iyo dadkaba in aanay faragelin ku hayn. Laakiin hadda halkaa way dhaaftay. Waxaa loo baahan yahay in ay doorka dowladnimo ee Soomaalinimo ay qaadato. Taasaa laga rabaa, oo ah inay dadkan cadaalad u fasho oo cadaaladda ka shaqayso, inay gacmaha ka qabato shisheeyaha gacmaha la soo gelaya, in ay tidhaahdo Jubbaland waa Soomaaliya. Taasaa loo baahan yahay oy doorkeeda qaadato. Annagu waa leenahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, reer Jubbaland iyo kuwa aan reer Jubbaland ahaynba, inaan u sheego waxa laysku haysta ee Jubbaland ka socda. Horeyna waanu nidhi, ma aha doorashada Jubbaland keliya, waa qarannimada Soomaaliyeed waxa laysku haysto. Taa ku talagala. Qarannimada Soomaaliyeed qayb ka mida ayaa Jubbaland soo dhex gashay oo laysku haystaa. Waxaan rabnaa in qarannimada Soomaaliyeed la wada ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay wada ilaaliyaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kuwii waagii dhoweyd yidhi caleemasaar baan u nimid. Rag badan oo saaxiibada ayaa ku jira. Hadduu ahaan lahaa Madaxweyne Deni, hadduu ahaan lahaa madaxweynihii hore Faroole, hadduu ahaan lahaa Xasan Sheekh, hadduu ahaan lahaa Sheekh Shariif, hadduu ahaan lahaa kuwa kale ee faraha badan ee xisbiyada ee ama madaxweyne dowlad goboleedyo soo maray, waa saaxiibaday bay wada ahaayeen. Maanta waxay ka cabaadayaan iyaga laftirkoodii, maanta waxay ka cabaadayaan Dhuusamareeb bay waxay leeyihiin cadaalad darraa ka socota. Iyaguna waxay taageereen cadaalad darra Jubbaland ka socota. Bal Soomaalida daciifnimadeeda, nimankaa odayaashaa daciifnimadooda, waxay maanta ka cabanayaan ooy leeyihiin cadaalad darraa socota. Shalayna halkan waxay u yimaadeen inay cadaalad darro taageeraan. Farmaajo waxay ku haystaan cadaalad baan kaa rabnaa, waxayna taageerayaan cadaalad darro. Oo markay hadlayaan waxay leeyihiin Farmaajow, cadaalad darraad samaynaysaa, Jubbaland baad cadaalad darro ka samaynaysaa. Iyagana waxay rabaan in cadaalad loo sameeyo. Dhagahooda iyo afkooda isma maqlayaan. Aniga nimankaas saaxiibadaya weli lama hadlin, inaan la hadlana ma rabo weli, sababtoo ah iyagu saaxiibtinimadii, bridgekii saaxiibtinimada, buundadii saaxiibtinimaday ka gudbeen. Laakiin ani waa ilaalinayaa, hal hal buundaan dib u dhigayaa. Marka maanta lama hadlayo nimankaas, laakiin intaa aan idhi farriin way igu filan tahay. Hadday cadaalad rabaan waa inay cadaalad taageeraan, laakiin adoo cadaalad darro taageeraya inaad haddana cadaalad raadiso wax iman kara ma ah. Dadka Soomaaliyeed bayna u taallaa arrintaa inay qiimeeyaan. Intaa marka laga soo gudbo, Jubbaland gudaheeda, gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada diiwaangelintoodu waxaan qabaa inay tahay wax aad muhiim u ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan qaran oo national army ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay u baahan tahay. In ciidamadaa la diiwaan geliyo waxay keenaysaa inay xuquuq helaan oo bil walba si joogtaa xuquuq u helaan. Waxay helayaan dallacaad inay garaadahoodii helaan. Waxay helayaan inay helaan koorsooyin iyo maxaan ku idhahdaa koorsooyin, maxaan ku idhahdaa, ay aadaan gudaha iyo dibaddaba ay aadaan. Waxay helayaan shacabkaasi inay horumar helaan oo maxaan ku idhahdaa horumar helaan. Marka diiwaangelinta ciidanku waa lagama maarmaan. Ma aha Gedo keliya, meel kasta oo Jubbaland in laga diiwaangeliyo aad bay muhiim u tahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhawaynaynaa maamulka gobolka Gedo oo hadda Jubbaland marka laga hadlayo magaalada Kismaayo, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow mooyaane Jubbaland kale ma jirto. Waa inta Gedo keliya, meel kale degmo kale oo Jubbaland ah ma jirto oo intii kale waa la haystaa. Degmooyinkaasi maalin dhaweyd maamulkooda fasiraado badan baa laga bixiyey. Maamulkoodu waxay yidhaahdeen waxaan la shaqayn doonaa maamulka rasmiga ah ee Jubbaland loo dhisaan la shaqayn doonaa.
Inta maamulkaa loo dhisayana dowladda dhexan ka amar qaadanayna. Xaq bay u leeyihiin maamulku. Mar haddii maamulkii Jubbaland ee la wada lahaa in la dhiso la hor taagan yahay oo inuu shaqeeyo la hor taagan yahay, waxay noqonaysaa in qof waliba sidii uu ku jiri karo uu ku jiro. Taa macnaheedu waxay tahay in ay sugaan inta Jubbaland maamul rasmiya laga dhisayo oo doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayso oo qofkii soo baxa, maxaan ku idhahdaa, oo mas-uuliyadda la wareegayo. Xaq bay u leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa in horumar badan ay helaan oo mashaariic badan laga fuliyo. Degmooyinka kale, degmooyinka lamaba soo hadhinba, Kismaayo Afmadow waa soo hadh. Ayagana mas-uuliyiinta xukunta hadday hadli karaan ama wax dhihi karaan, iyaga u taallaa, oo ay sheegan karaan waxaa danta shacabkaasi ku jirto, ayaga u taallaa. Taas waxaan rabaa oo aan hadalkaa usoo qaatay, waxyaabaha laysdhex gelinayo oo, maxaanku idhaahdaa, buuqa abuuraya looma baahna. Dadkani wuxuu u baahan yahay Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saddexda gobol oo gacmaha is haystaa la yidhahdaa Jubbaland. Laba gobol ma aha Jubbaland, gobol gaarina ma aha Jubbaland, laba degmana Jubbaland ma aha. Taasaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Isbeddel doonku targetka uu leeyahay ama qorshaha uu leeyahay, Jubbaland waa in doorasho ka dhacdo. Doorashadaasi ha ka dhacdo Kismaayo. Aad baan usoo dhawaynaynaa inay Kismaayo ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo, meel kasta oo Jubbaland, Garbaharey, Baardheere, Bu'aale, Saakow, Afmadow, Badhaadhe, meeshay ka dhacayso in lagu qabto inta la xoreeyo, taasaanu doonaynaa. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa ujeeddada shirkeennuna ahaa isbeddel doon inuu laba kacleeyo. Guushu waa dhowdahay, guusha isu taago. Maalmahan yarka ah oo, maxaan ku idhaahdaa, sheekooyinku fara badan yihiin, waxaa isdhaafayaa fara badan yahay, laga yaabo, maxaan ku idhaahdaa, dhaqdhaqaaqu inuu intii hore ka bato. Wax shakiya inaanu idin gelin, been laydiin sheegin, maxaan ku idhaahdaa, wax laydiin soo qorqorin, waxaasoo dhan inaad meel iska dhigtaan. Dariiqa aan ku taagannahay inay uu yahay in doorasho xor iyo xalaala ay Jubbaland ka dhacdo oo la wada leeyahay oo odayaasha dhaqanku ay garhwadeen ka yihiin. Intaasaa ballanteennu tahay oo aynu ku taagannahay. Wax intaa ka baxsan qof annagaa oo ka fakeraya oo isbeddel doonka ah na ma jiro. Meel kastoo uu joogo iyo hawl kastoo uu ku jiro, intaa inaad ku, maxaanku idhahdaa, qaadataan, idinkuna mar walba taladiinna keentaan, doorka aad leedihiinna qaadataan. Shacabka reer Jubbalandna waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo iyo in gacmaha la isqabsado. Cid col ahi ma jirto, cid col ahi ma jirto, cid, maxaan ku idhaha, khilaaf ka dhexeeyaana ma jirto. Waxa khilaafka keliya taagan waxay tahay doorasho xor iyo xalaala qabo iyo qaban maayo, Jubbaland ha tashato iyo tashan mayso, waa intaas. Intaasaana ku taaganna. Kama reebana isbeddel doonku in uu, maxaan ku idhaahdaa, sameeyo in uu abaabulo doorashooyin. Haddii dowladda federaalkiina ka gaabiso, maxaan ku idhaahdaa, cid kale oo qabatana jirin, inaynu inagu qabsanno xilliga aan rabno iyo meesha aan rabnona ku qabsanno haddii la yidhahdo, kana tashan doono. Intaasaa inoo ballana, taa aan isku ogaano, gacmaha la isku qabsado. Aad baa u mahadsantihin.